Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa hal nus balloodh, balloodhka bedhkii 9 mitir oo wajahadda ah iyo gurigaasuu ku xigaa, iyo 24 mitir oo dhararka dambe ah. Waxaa laga bilaabay nusballoodhka 17,000 oo insha Allah la isla saayirayo. Halkuu ku yaallo galbeedka magaalada Hargeysa, marka laga soo laabo Sacaadadiin, laba dhiilayaasha dabadooduu ku yaalaa. Waa nusballoodh, waa nusballoodh ka balloodhkii dhammayska tirnaa markii gurigaa laga dhisay kii ka hadhay weeyaan. Kii gurigaa laga dhisay wakaa wajahadiisu, gurigaa kalena uu kasoo horjeedaa. Waa meel dhisantay, waddadaasoo waddo weyna oo laamida ka soo laabaysa waa idin tusi doonaa. Gurigaa waddada kasoo horjeeda oo laami ka soo laabaysa oo waddo weyna ayaa u dhow. Nusballoodhkaasi sharci ma leh, laakiin kolley damiinumaalkiisa iyo waraaqihiisa iyo qaanuunadiisa waa la dhammaystirayaa. Waa meel fiican halkani oo iminka aad loo dego. Way idinkaa arkaya guryaha ka wada dhisan, way wada cusub yihiin. Kaas soo jeeda way idinkaa arkaya, waa guryo wada cusub. Macaamiishayda sharafta leh, halkaa laamidaasaa laga soo beydhayaa. Subscribe saara, subscribe saara YouTube-ka, sii share gareeya, ehelka la wadaaga, arqabka la wadaaga. Jaanisyada hadiyo goor marna iib caadi aanu soo dhignaa, marna iib jaanis. Halka gawaadhidu socda waa xalkii laamidii. Markaa soo dhowaada macaamiishayda sharafta leh.
Xiro jaanis waa ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.